Munaasabadan oo ahayd mid taageero iyo sidoo kale hambalyo loogu dirayay ugaaska guud ee beesha Waanjeel, Ugaas Xasan, ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyarada beesha Waanjeel ku nool gobolka Mudug. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaar loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay malaaqyada, isimada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee kasoo jeeda beesha Waanjeel. Ugaaska ayaa lagu caleemo saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgala odayaasha dhaqanka ay ugu duceeyeen mas-uuliyadda culus ee loo idmaday, iyagoona kula dardaarmay adkeynta shaqada loo wakiishay. Ka mid ah ugaasyada, salaadiinta, culimada, ganacsatada, dhalinyarada ee ururada haweenka ayaa dhammaantood si wada jira halkan uga hadlay, waxayna hambalyo iyo taageero u direen ugaaska. Isaaq Aadan Cabdi oo ah iskusoo dabridaha munaasabadda ayaa ka codsaday bulshada la shaqaynta ugaaska iyo inay garab istaagaan maadaama loo wakiishay shaqo culus. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ka qaybgala munaasabadda ayaa munaasabadda ka hadlay.
Dadka dhoonba aragahayaan marta sharafta meelang lankuweeri ankoorayang nabadoonada wayla siinkuweerey ini beelo Waanjeleed dooratii ugaas guud, ugaaskaas guud oo laku dooratii Baydhabo ye way fadaana ini un muujina, inuuna taageersagna, n hambalyayna, antaasalan iska kooyi si qoraalka buku muuqdi isin arga haytaan. Markale ii markale maysan leh eedeedaan mahadsantiin. Markale ii markale maysan leh eedeedaan mahadsantiin sahnin ajiibteen xafladan oo una ka taageerahayna ugaaskana guud beelo Waanjeleed. Meelolbo dadkan shacabkan beelo Waanjeleed ee roogan way inka hambalyeeyena ugaaskaas guud oo londoordii beela yee inka hambalyayahayna. Bulshada walaaladana ee meelanka kulumengna way in sheegana ini ugaaskaas inta ka taageersagna, kaas oo horay lahan tijaabi ini use bulshadan an shaqeeyaw. Mar kalena haddi landooradii ugaaskaas si isiinba boorka qaaytan Ugaas Xasan Maxamed Sheekh Ibraahim yalere gabartala dhegan isinsi marahaytan xildhibaanadii federaalka niimad helaasiyu yarka isin argahaytan xildhibaan wasiir oo Koonfur Galbeed niimad helaw saasa dhammaantii on taageerahayn eedeeda mahadsantiin. Markale iyo markale hadalkan inaan badi fada waqti dambe la roogo daadiyaha barnaamijkan dhaafe way siin sheegay walaa unasta siinka lugoyni ini ayin xafladaas oo laka taageerahay ugaaskaas eedeeda mahadsantiin.
Tijaabi malaag Waanjaleeda ka naga haytaan ana meeraaw malaag Soomaaliyeedoo ma imahatiriya ugasin lahaa. Salasin fado habshan iyo alalisin ku hawda meerdhalihan wal isfiiriyali uu kanin madow ah. Taariikh nololeedka malaaga walyarkoota taabade bacdeen wali oo ka eedan xafladun ayaa ku duwahe. Malaaga magaashay mayleereeya Maxamed Sheekh Xasan Ibraahim, aadisna mayleereeya Hindiye Mursal Mad Ubreen, aadis may ku dhalatay Liisan Lagu Dheer. Malaaga may ka dhaladay sada walaalkay Rooba sheegi degmada Yowkooyow ee gobolka Bakool. Malaaga may baa dhaladay 1958, sanadkayna 66 sano hobliska daroonama ku laatay farakajar. Malaaga hadda ka hor gobolka Bakool malaaga aqoon-yahan waayi may dugsi hoose dhexe i sarahan ku baxay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xilligii is-aankii liinkasaay burburkii 1998-dii lanka Bakool dhan difaacay inii dadka gaala qaaday deriska hayano isinba kasaasen widku eriyo malaaga.
Furi ha ka dhowaada xafladdaas. Salaan iyo ne maana soo dhaweyn kadib may baa lan baahanyaa may kalenta ka salaama ahay hilmaan hadal maka jaro dhammaan beelweynta Waanjaleed dal iyo dibid meelba roogaan, khaasatan malaaga beela oo ka nool magaalada Baydhabo.
Mar lamaad mahadsantiin. May hambaleyay oo maana waana eed handhowaayay waana mahadnagay malaaginta oo waqti joqaaliga ah haniin hureen iyo dhallinyarada iyo ganacsatada dhammaantiin mahadsantiin. Ana reeradoo anum ihidoo anum makasow may waaye haskalifi maayan dad hanun maarne bulshada ka hadal jarim ihi reed may waaye marlamaadi marsadaada eed eeda ma arne mahadsantiin. Malaagana kii hiljey ma arne gududay beelweynta waanjad anfahi Ilaahay kuweela unuuna garab jeena insha Allah. Marlamaadi marsadaada salaamantiin.
Mahadsantiin. May kale meelan nka mahad celiyey nabadoonada Digil Mirifle xafladan aninka qayb gali. May lehaa soo dhowaada, soo dhowaada. Marlamaadi marsadaad nabadoonada Digil Mirifle xafladan hani ajibi may lehaa mahadsantiin. May kale mahad celiyey beelo Waanjeleed. May mahad celiyey beelo Waanjeleed oo xafladan ha ajiibti. May lehaa isigna mahadsantiin iyo marti sharafta kale iyo gebrowgaana xafladda ha ajiibeen. May lehaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu le dhammaantooda. May lehaa mahadsantiin. Xafladda dadka babarada liya ayna leeliyaabnay mikrofonka iyo dadka badan dad horti oo surmi jirnay mihiini may weelay marka beeliba walando meelraay soo dhaweynta iyo wala jaraysaas darteen ni ka lafti may kale walayuna galadna alnoo raa lahaadoy. Xafladan isin arga haytaan san qurux badan maylanka tirgalay ini laka taageera oo lahaka dhawaaye malaaga ambase ugaaska guud beelo Waanjeleed Xasan Madsheeg Ibriin lanle raaw oo lakasaw oo Waanjelana maga kale yala doorday gobolka Baay. Marka may lehaa malaag, may lehaa ha dhawaaw, ha dhawaaw mar lamaad, mar saddexaad. Shaqada gordaas yalking dhiibi. May lehaa malaag ha dhawaaw. May kale intanka mahad elifadeey xildhibaanadeena federaalka Aamane Maxamed Mursal oo yeena kaalin wiinka geysati. May lena Aamana horan soo yalena. May kale meelanka mahad elifadaay wasiirkeena, xildhibaankeena Cabdulaahi Isaaq Isaageney Lankasaw. May lehaa Isaaq adina saasoo kale ha dhawaaw.
Ka furi ii macnaaga meelila ku fadaw ii in lijeeti lankooy intaba wala sharaxay wal nin hirsan ballan aragaan. Kistoon taasna ma in dheera siwidaay Rooble bore in sheegay anin reer Bokoolka ah degmada malaagaas kala jeeni dadkuusa maamulaaya na usuwalka ogna ini hamaasad i khayri dartiye bu hadalkaanan iska toosanaane macquule saas dartiye. Antaas madi anantanka guduba maayilka lena aw malaag Hasan Mashe Ibriin hadhowaaw. Markoor kiin do'aayana helka Ilaahay kiila qaada kalena marka lamaadna kiin hambaliyeeyahayne hadhowaawa kalena.
Haddee meeshaan hadal kuma diihno, waxaan halkan ka soo dhowaynaynaa haddii laakiin malaaqa beesha Waanjeleed oo la doortay oo xafladdan loo dhigay ayaan halkaa ka soo dhowaynaynaa. Tan kale waxaan leenahay malaag soo dhowow, xafladdan aday kugu socotaa, adaa laguu dhigay, taageeradaada iyo sharaftaada iyo wanaaggaaga ayaan annagoo Mudug joogno ayaan xafladdan kuu dhignay. Beesha reer Waanjeleed Digil Mirifle oo dhammaantood ay isku duuban yihiin ayaan xafladdaa kuu dhignay. Ku soo dhowow, inaan ku taageersannahay. Taageeradaas insha Allaahu beesha reer Waanjeleed ay laguma dooranin, Digil Mirifle saqiir iyo kabiir, dal iyo dibid, inaad haddii Ilaahay kure malaaqooda tahay kana soo baxaysid oo lagu tijaabiyey ayaan halkan haddii Ilaahay kure annagana aan kugu taageeraynaa.
Sida deegaankan iyo dadkan hata roogan codsadeen inuusa cajiibi doono maleeye mayb waa xilka lan dhiibay oo hata lan magacaawine Ilaahay kii ka kaalmay Alla ka weela.
Xilka hooba Ilaahay kiinka kaalmayn adiba tabarnin halaana Ilaahay kiinka kaalmaya kalana dadkii ka gorda ayada kiinka maanoayan boorkan dadka ka sawaran kuri koo ka gordaana dee magalnimii ka ogaay waa jalaniyayn oo kale kasi. Marka kolba lamba waqtijeya ee wali asuiyo ha koobe lamba taariikhda xusu doonta waqtiga oo gaaban hambali oo kalana, hambali oo kalana meelaha ku jeeda deegaanka dadka ku jeeda dadka reer Bakool iyo reer Adabli la reer haween Digil Mirifle dad reer Bakool dad magala la ogaay horta baa la kasaay dadkana ka amaaneen hambali oo kalana ugaas. Marka odayaal kale iyo wala kale akhyaar kala dambeyd waqtiga gaaban intaasaa ka gaabsay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Malaag beeleed mae malaag Digil Mirifle laka dooradi unuuna hadda mayleraayisu hadhawaayana maylana hambalyo mayleraayisu ou ka hambalyo iyo bogaadinga meelan yaa an roogna may intan ku hambalyayana malaaga la dooraday malaag Xasan yaa la dooraday yaa macnaha unuuna an hambalyayana malaag walilana hadhawaaw deegaankan dadka rooga oo Digil Mirifle dad ciidan badan dadkii wadanka dhuushay haya inta roogaan dadka haddaysan aragaasan muwalsho markay aragtaan dad dhalinyaro ewo laakiin aqligii mayla raayisu Digil Mirifle ka jara gobolkan Muduga yaala laakiin mas-uuliyiinta Digil Mirifle guud ahaan ka matalayaan ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed haadoy ama federaal haadoy ama Jubbaland haadoy mayba ku argaane gaabis badan intiyoo ka jaraan oo hunduraayaan waaba nin xasuusanayna dadka inta rooga oo macnaha dhuukii Digil Mirifle aba intiyo on xasuusanayna yo eed eed ya mayba intowagna insha Allah walbadan ku hadalna walbadan oo dhimagna ku hadala doonna. Marka malaaga la dooradiya hadda uu kan hambalyayahayna maylana malaag ha dhawaaw dadka iyo dadka iyo diinta iyo maylaraayisu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed lanka markii la doorado mas-uulka iyo la dooro mas-uuliyadda liin doorada mayba mas-uulan ayaa ummadda isu ka dhajara oo dhan guud ahaan Soomaaliya iyo mas-uulan ay.
Ogolanta ninka weeray beelweynta Waanjeel waliba ninka weertay malaaga guud ugaaska guud oo beelweynta Waanjeel laka dooradi caasimada Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Waliba lanaa ugaaska Ugaas Xasan Maxamed Ibraahim, ugaas soo dhowow, dad wanaagsan ha ka dhawaaw, dad qurux badan ha ka dhawaaw, dad inti kiila shaqeeyaan anteegan ha ka dhawaaw. Haddii unaana dhallinyarada reer Gaalkacyo ha ku jeeda gobolka Mudug wali intaagna oogantanaysa koynay anti una ogaaskan hambalyayna mar lamaad, mar koowaad, mar saddexaad antaasba intuunu taagna. Waliba lahaa ogaaska hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay kii dhika ki dalshay i dadshay i diintisba ka ganacday walanqobad Ilaahay kii dhika. Malaagiinta ya sheegeen ogaaska taariikhdiis walnin husi reer Bakool waleeri dad cadadgaa ku jeeda se la sheegay. Marka waliba lahaa ogaaska shaqadiis iyo qaabka maarna usaan shaqeeya jari antaas walanin husi waa un hataa aaday hataa andhalanayna ha shaqeeya jari wanin husi. Marka waliba lahaa ugaas ha dhawaaw. May aaminsanaa beelweynta Waanjeel dalidibid meelbiyo rogaan dad mayn malayay oo aan hubaalan qabe dad iska duuban tiyoyin oo isku doo dheegaan tiyoyin hubaalan qaba.
Agaasimayaasha wasaarado ka shaqeeya waxaan lag magacaaway mudooradaana beelo laakiin ugaaskan kan ee wali aragahaye ini beelo Waanjeleed oo sharafta badan lanwiin ilan yar siyaasi ishacibaska raacsanyin iniyo matelo malaagan nagad.
Waliba lahaa ugaas imro dheero ibaadale Ilaahay ka sii kiin do'ayana hilkan Ilaahay kiin fududaay. Weliba ana dadgaare sigaare dad badan oo intaa ka hasurumiya sheegeen sigaare waliba reer Bokool waa leeray eeda kiin taageersana ka lahaa Ilaahay kii la fududaay. Marka dareewinkama darooba kafta ma jaray ha Bokool walaawo yar migil faylala ka tilmaamo jaray dadka ku jeeda wali kalena markan malaagii guud Digil Mirifle Ilaahay kii weela.
Meelamaha ka dhawaayay ugaaskana oo ugaaska guud oo Digil i Mirifle dhan dooradeen Xasan Maxamed Ibraahim ha dhawaaw. Markuun ka horeyta gacmo furan ha ka dhawaaw. Dal i dibida lakoo dooradii Digil i Mirifle dhanga malaaqangata ini mayba la faday Alcadaala ka shaqayta kolley warbixinta inta hatana niisay. Maasha Allah, ha dhawaaw. Mar saddexaad iyo mar afraad, mar shanaad, hambalyo, hambalyo.
Maadaama Bokoolna ha ka dhaladii, walna ha ka baradii, nabadeyntii ay waqti badan ha ka qaadinin sheegay Baydhawna laka dooradii Digil Mirifle saaka deegee lana ugaas ha dhawaaw, hambalyeyn. Hambalyo soo dhaweyngaw ugaas ha dhawaaw. Mayka lena kii dadyay i dalshay i diintis anfa Ilaahay kii weela. Ini ada dadkaas ka wadata, madii aan kelmedo yar ka darsada kaftan aan reer baadiye aha. Baadiye wala ka dhaqaalay jari. Gaala wiliba raha jari. Gaala may aha kokoor balinka hiraana, i kokoor laamban haadana, kohoba lakaajaw laka hor dhawaw, i ko daagaw la baalmaraw maanaan hiraana. Dadka anida saasan iska wadata waana barata Digil Mirifleega dhan saasan hogaamido laga fade. Ugaas ha dhawaa kalena hambalyo. May waaha dhimasho barashaha in liyaabtoyaaha. Hambalyada may waaha ugaas gobolka laka dooradi gobolkan hambalyo maynka dhakaane hoogaa dadka gaftay dadka saasan yari me malganeed. Eed eeda kiin hambalyaan ugaas ha dhawaa ka lahan. Asalaam.
Kii hor leh waa leer inta kale ka dadaarasho lew. Ugaaska oo uu ka xafladan lan fidhi iniyo langmahadnago leer ugaas mar lamaad haniignagati mahasanta leer mayleha ugaas markoodii mar lamaad mahasanta. Dadka mahasanta kale beelo waan jaleeshileediya maa Digil iyo Mirifle may kaleyna mahasanta. Garabka alla gala hoolilikiin dooradi Ilaahay makii eeboy. Marba haddii la eri ana inta kale dhongme wayarkan shaka qabme oo kabay gaalka ay mara boogadi hoob la eri walaay ana gabiya tamay waha ugaasna hasanta eri. Lanka siisma meelin andoroga hogodati le raayu. Un haddii ana dhalinyaro Digil Mirifle ka nool goboladan, dhibaatooyin badan aha marni, waxyaabo badan aha marni, laakiin alxamdulilah, man lam yashkuru naasa laa yashkurullah. Way geeka xaaladaana mayb watan isin arga haytangu nabadoonkii deegaanadii lika doorada hataa mayb waa aan hambaleeyahayne taageersan lena. Laakiin anoo fursadan ku faa'iidaysadaw may lahaa nabadoonada ama waxgaradka Digil Mirifle ama siyaasi ha ahaado ama oday dhaqan ha ahaado, maysan lahaa dhallinyaradii ama labeelkii reer Koonfur Galbeed deegaanku ku mogun lankii marbaha ku dabagalo nusalen taageeraan.
Marka sidoo kale macnaha mayba lahaa mayba taageero buun anaa oo ka macnaha inta waxaan ka wada midownay, taageero buun liin wada eeya oo liin dhonya Digil Mirifle liinka dhonya Ugaas Xasan Maxamed Sheekh Ibraahim. Maybana lahaa lan hilqaadi eed qaada leeri macnaha eedisa isku badan mayba lahaa hilka Ilaahay makii eeway eedan kiin salaamane lahaa. Marka lamaad ya mayba etaa waabu waawa kuwiina waajimaahadaan wiina. Waabu waawa kuwiina waajimaahadaan wiina. Webi webi kuwiina webiga Niilahan wiina.
Boqortooyada Waanjaleed mayba lahaa salaansarihooda siin maryahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo lan walaalkayga oo wal heli hambali oo inuu erno horta ku bardaana. Lama way maanaha sharaf wiin ingaha ini ana ku qiib galo lay asuuma, inkastoona haddaay cudurdaar basadow meel dad isjeel walaale wanaag iyo walaalasho du'aa iyo hambalyo hoolkan inta dhaqan kirayano anka mahadnagaayano Ilaahay garabka liin inaan ku qiib gal runtii. Eedana muhiimangata qofka haddiisu mas-uuliyadda qaada maylan baahanyaa ini lan do'aaya ini Ilaahay lan tuuga. Suldaanka maylana wali hordhaamballa kingari Ilaahay kow horta helka kiin fududaay lama cadaalada maylan raayus lama qof maylan ray naartan dhowin.
In lis dhaliilo wal isku sheega oo una gudaagin le walku faylay mayba aan baahana. Marka koowaad mayba aan baahana dhalinyarada ka nool gobolka Mudug, Gaalkaayo, gaar ahaan degmada Gaalkaayo, mayba aan baahana in un ahaana dad isku mid eh, hal ilbaable iskula gala, hadan hal ilbaable iskula bawani aan ahaana aan baahangnin.
Boqoradda reer Koonfur Galbeed hakujeeda Amana Waanjalay. Xildhibaane Michael lahaa ma ihiidi xildhibaan Waanjaleed, xildhibaan may ataa Digili Marafle inteegan kursigaada hayto, kursigaada nin hayto emailada nin sununte. Wallaahi in badan codkaa eediyadan ka faraxe, marar badan hadallada eediyada keen taageere. May arageeye waxyaabo badan oo meel ray dhigtay eedan diidaso, marar badan oo ku dhiidhiyaaso sukulaadan ku hadalaaso. Xildhibaanada dhan hoo aad haata kuyo haada fadeen oo meel raysata oo kale dhankarbeedan haada fadna Digili Marafle horumaraa deera fadeen reer Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaas insha Allah codka waqtiga eedinka yar ee meel raaysu 140 siinka salaame ammaantii xildhibaanada inta mahad kooban kor. Wasalaamu calaykum.
Ana hadal ma lahayna, maybaan hadalay maybaa an alaykum isheekina hadalkaylan kakaana. Alxamdulilah, tanga Ilaahay mahadi oo ka inti ana malakasan baskay ankaana ankaam galay ano hadalkayla kakaw. Aw malag mayba kalahaa ini ada gegmadiyo koyow ini ada kageedge iyada kinkake lan reerwaangalada gaar ahaan igayin hakigeeda Mukhtaar Ibraahim Marka lankakaw Mukhtaar Goleyna gena naaleeska lankakaw. Alxamdulilah, Ilaahay maadgodkale mahad kadib maygwaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed mayba ankahamgaliyayay nabad i barwaago baasbaas guul aafabaad inka insha Allah Ilaahay nabad gaarsiin salaam.
Muhiimaduna niska koyna maxay tahay xafladan inuuna ka taageerna ugaas guud ee Beelo Waanjaleed eedi eeda handhowaayana iyo xildhibaanada Aaminad Mursal shaqadii gobati eeda handhowaayana, maasha Allah. Mayna ku codsaday midnimada beelle in eedlanka dadaala. Ugaaska suun may ku codsaday in cadaalad ka shaqeey. Kolley waxqabadii eed babalanka hadali inay lan hore han shaqeey laha tijaabiyey landooka sawn mihi, maasha Allah, xamaasadda iyo qiirada egaadii. Laakiin maadaama gobolka Bakool ee ammaanti lambadii xoogaa taasna ana maadaama gobolka Baayah ku jeeda xoogaa dhibsadii may faday.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Aad u bogayso fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo.
Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.